Kulankan maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa laga soo saaray warmutiye la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulankan oo ay isku yimaadeen waxgaradka gobolka Mudug dhammaanteed ayay ku sheegeen in loo madax banaaneeyo odayaasha dhaqanka, nabadoonnada iyo isimada soo xulista ergada doorashada. Waa siday hadalka u dhigeen odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay. Sidoo kalena waxay baaq u direen odayaasha iyo waxgaradka kulankaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni inuu faraha kala baxo xulista ergada iyo doorashooyinka aqalka hoose, loona madax banaaneeyo odayaasha dhaqanka iyo isimada.
Waxaannu ka soo banbaxnay codkii ka soo yeedhay shanta maamul goboleed iyo ra'iisul wasaaraha baannu ka soo banbaxnay. Sidaa daraaddeed lixdaa nin maahane ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaan lixdaa nin kuma jidho. Waxaysan ugu jirin wixii Soomaali ku duntay oo ku baaba'day bay faraha la galeen. Qof walba waxaa laga mataalaa nafba naftaadaa laga mataalaa. Ninkii hadda kursigiisa lagu fadhiisto oo la yidhaahda anigaa maamulaya, ama waa ku dagaalami lahaa ama dhib kale u ka keeni lahaa. Sidaa daraaddeed waxay ka guureen dhaqankii, doorashadii iyo habraacii. Waxaannu taageersannahay guddigii federaalka ee doorashada go'aankii ka soo baxay. Waxaan rabnaa middii aan ku doorannay ninkii la odhan jiray Farmaajo, midda ay guddigu soo saareen baannu taageersannahay, ayadaa taageer.
Haddii waddadii haatan sida yeelaysa golahan wadatashigu ay yidhaahdeen middii awalka siyaasiyiintu lahaayeen waannu oggolahay oo meeshaasay noo taallaa, war bal qoladan dhaqanka ha laga hareeno, waxa weeye annagaa ku darsanayna, taasi mid la yeelaya maaha. Rag baa barqadii baa la kala qaybsay. Soomaalidu waxaa la yidhaha ceerin labadii ku qaybsataa bisayl isuguma timaado. Runtu waa sidaa. Dee ninkii ceerin ku qaatay aqalkii sare iyo maamulka loo daayey, aqalka hoose waa inuu ogaadaa halkaa in dad koofiyada u soo qaateen, dad inay isime u yihiin.
Xildhibaan walba beel baa soo magacowday, isim baa gudbiyey, isagoo xora yuu doorashadaa galay. Nin walbaana ninkaa xildhibaankaaba gurigiisa ugu tegay oo lahaa aniga codkaaga isii, oo marti iyo magan u ahaa. Maanta in la yidhaahda marka odayaashu dowr kuma leh, bulsho rayadaa wax la soo xulaysa, hay-adaha amnigaa wax la taskiyenaya ee maxkamadaha, nabad sugid baa wax la baaraysa, 20% bay leeyihiin. Kadibna dowladdaa wixii awood u leh qofkay rabtay reebaysaa, kay rabtana waa soo saaraysaa. Mush macquul. Kuraasta marka annagu malxiis iyo maxlal midna ka noqon maynee, ama dowlad iyadu wax walba hanan karto oo baahi walba dabooli kartaa meesha ha ka muuqato.
Ma yeeli karno hebel waa nibcahay wuu harayaa, hebelna waa jeclahay oo danahayguu ka turjumayaa. Waxaa qoraalka u naqaanaa shaqaalaha dadka u shaqaynaya, bersonaalka. Qofka marka gurigaani qof baale, qofku markuu gurigan dhisanayo shaqaalaha isagaa qorta. Waxa weeyaan waxaana shaqaalo la qoranaya maaha, waa ummad masiirkeed, waa ummadda aayaheedii, waa
Iyo xulistii aqalka sare oo aanu ognahay inaadan cidna kala tashanin ay adiga gaar ku ahayd, iyo xulista xildhibaanada intii hadhay oo ay hawsheeda lahaayeen golaha dhaqanku, intaa iskuma heshi.
Ugu dambeyntii kulankan waxgaradka gobolka Mudug ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ayay ka soo saareen baaq, sida uu warbaahinta u akhriyey Cabdullaahi Warsame Kooshin.
Shirku wuxuu cambaaraynayaa taladii, habraacii, hannaankii loo maray soo xulidda iyo doorashadii xubnaha aqalka sare u matalaya Puntland oo lagu saleeyey rabitaanka siyaasadeed ee xukuumadda hadda ka jirta Puntland, taasoo ujeedku ahaa in laga hortago inay soo baxaan dad waxgal ah oo haysta rabitaanka bulshada ku dhaqan Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Labo, wuxuu cod dheer ku diidayaa habraacii doorashada aqalka hoose ee ay madaxda xubnaha dowladda federaalka ka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiintu ku saxiixeen magaalada Muqdisho, kaasoo ummadda Soomaaliyeed tusay wejiga dhabta ah ee saxiixayaasha iyo damaca guracan ee ku salaysan boobka iyo gooni U yeelashada talada siyaasadda dalka oo iyagu isku koobeen lahaanshaheeda.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, magaalada Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.